بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أشرف المرسلين. Waxaan marka hore salaam gubeed iyo salaam islaami salaamaya dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada ee sharafta leh iyo shirguddoonka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jecelahay marka hore inaan iftiimiyo CV-ga uu akhriyayay CV-ga uu akhriyayay xoghayuhu. Waxaa jira su'aal la weydiiyey oo ahayd
Mudanayaal, raalli ha la ahaado. Guddoomiye, ku soco.
Su'aal aa weydiiseen ee xogaya oo ahayd lacagtu maamulayay maxay ahayd? Waxa weeye baaninkii aan ka shaqaynayey, TD Bank, CIBC iyo Arab African International Bank, capitalkoodii weeye, market capitalization baankaasi intuu qiimihiisu yahay ee ma aha lacagta anigu aan maamulayay. Marka waa clarification. CV-gu Ingiriisku ku qoran yahay, Af Soomaali kuma qora, sida uu boobsiinayo, raalli ahaada. Aniga xaa lee sheegay maanta inaan halkan imanayo waan kusoo kallahayo. Markaa runtii aad umaan soo diyaargaroobin, laakiinse wuxuun baan wax yareed ka siinayaa baankan ama hawshan lay igmaday ee ah guddoomiyaha bankiga dhexe, aragtida aan ka qabo iyo sidaan isleeyahay waad u maamuli doontaa. Marka hore waxaan diyaar garayn doonaa strategy aan anigu sameeyey iyo action plans. Taasina waxay dhammaan doontaa marka aan guda galo. Iminka wuxuun baan siin doonaa afkaar guud ama vision. Visionkii guud waxa weeyaan marka hore ama aragtidan qabaa Somaliland inay noqoto shabeelkii dhaqaalaha ee Geeska Africa ama the tiger Africa, oo ay Asia, Singapore iyo Taiwan oo dhaqaalahooda koro. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa dowladda maanta xilka haysa ee hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanu kula talinno sidii ay seeska ugu dhigi lahayd dhaqaalaha Somaliland oo ay u noqoto shaambad ay ku. Marka strategigan u raacay waxa ugu horeeya horta soo celinta haybaddii iyo madax bannaanida bankiga dhexe ee Somaliland, integrity and independence of the Central Bank of Somaliland. Waxaa ugu horeysa tayeynta raasalmaalka banka. Qodobka, sorry, law number 54 2012 faqradiisa 27aad waxay dhigaysaa raasalmaalka banka ama tier one core capital inuu ahaado 10 milyan oo dollar. Banka iminkaan la wareegay lacagtaasi ma taalo. 10-ka milyan dollar capitalkiisu aad iyo aad iyo aad ay uga yartahay. Marka in raasalmaalkii banka la soo celiyo oo la adkeeyo raasalmaalka banka, haddii aan la adkayn ma dhici karayso inaanu la macaamilo baananka adduunka, correspondent bankska caalamka inaanu la macaamilo ma dhici karayso, waayo baanankaasi waxay eegayaan banka financial strengthska ama quwaddiisa intuu leeyahay. Waxaanay ka arkayaan balance sheetka banku leeyahay. Markay arkaan raasalmaalkiiyo intii qaanuunku sheegay aan ahayn, markaa u arki maayaan baan xoog leh. Mid kale, baanka deen badan buu ku leeyahay oo ka maqan oo xukuumadihii kala dambeeye kaga maqan. Taa qudheeda wax laga qabtaa bay u baahan tahay. Marka waxa weeyaan number one inaanu tayeenno baanka capitalkiisa oo noqdo baan very stronga oo balancekiisu adag yahay. Talabaad waxa weeyaan independence, inuu baanku ahaado baan madax bannaan. Iminka miisaaniyadda baanku waxay ku xidhan tahay wasaaradda maaliyadda iyo golaha xildhibaanada, kol ansixiya, kol hoos u dhiga, kol kor u qaada. 2016 iyo 2017 waxaa loo ansixiyey baanka dhexe 10 bilyan oo shilin. Sanadkan waxaa loo ansixiyey 5 billion shillings. 5 bilyan baa booday oo meesha ka baxay. Kharashkeedu wuu nagu socdaa, shaqaalihii mushaharkii bay qaadanayaan, expensekii maanaan dhimin, lacagtiina way maqantay. Marka waxaan ku dadaalaynaa baanku inuu soo noqdo baan dakhligiisa soo hooya, revenue generation sameeya, oo ka madax bannaan xildhibaanada iyo maaliyaddaba, oo aanan wax uga baahan, aanu independent ahaano. Waa qorshe aan doonayna aan ku dhisno Bank. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaan kala saaro baanka dhexe, baanka ganacsiga. Imika waxaa jira central banki, baankii ganacsiga, treasurygii dowladda way isku dhex jiraan, waa isku mid. Marka in la kala saaro, la kala habeeyo oo baankii ganacsiga gooni loo saaro oo lagu habeeyo sharciga u yaala waddanka, central bankna uu noqdo independent oo ka ahaado muxuu ahaa gooni. Taasi waxa weeyaan soo celinta haybaddii iyo madax bannaanida bankiga. Qodobka labaad waxa weeyaan baanka dhexe waa inuu noqdo bank of the banks, baankii baananka. Waxa weeye baankii baananka, waxaan u jeedaa bangiyada ka furan Somaliland maanta saddex baa ka furan. Waxay hanti hayaan foreign currency iyo Somali shillings, waa inay dhigtaan bangiga dhexe sida baananka caalamka u shaqeeya, oo maalintii markay xidhaan xisaabaha in yar ay la harayaan mooyaane inta kale waa inay kusoo wareejiyaan bangiga dhexe. Micnuhu waxa weeye bangiga dhexe markaa wuxuu kontrooli karayaa oo awood u yeelanayaa dhaqaalihii waddanku ku hogaamin karaya oo uu kontrooli karaya muxuu ahaa money supply iyo currency. Qodobka saddexaad waxa weeyaan aan wax ka qabaynaa capital flight, raasilmaal adaayir. Iminka garoonka Hargeysa airportka maalintii waxaa laga dhoofiyaa $4 million, $10 million, shandada lacaga ayaa ka baxa. Wajaale waa la mid, way ka baxdaa, lacag baa ka baxda, way ka soo gashaa lacagyo fara badan oo aan garanayn meesha u socdaan iyo waxay yihiin. Marka lacagtaas faraha badan ee shandadaha laga buuxinayo in la kontaroolo meesha u socoto, waxay tahay, cidda sidata iyo inta soo gelaysaba, si aan ula socono dhaqaaqa dhaqaale ee Somaliland iyo xagga nabadgelyadaba, national security laftarkeeda. Marka laga bilaabo wiigan, qof walba waddanka ka baxaya ama soo gelaya wax ka badan $10,000 lama bixi karo. Waa inuu sameeyaa declaration oo magaciisa, passport numberkiisa, meesha lacagta u wado, meeshay ka timi, waxaas oo dhan uu ku declare garayaa. Taa marka waxaan ku controlaynaa raasalmaalkan iska soconaya shantadaha laga buuxinaya, kullay maray kula soo gelaya. Qodobka afraad ee aanu isleenahay ku controla dhaqaalaha waxa weeyaan money supply. Inflationka waxaa kiciyey, sidaa ula socotaan, lacagyo badan oo lasoo daabacay oo suuqa lagu sii daayey oo aan la xakamayn. Weliba for the last 3 years bay lacagyogaasi suuqa aad u galeen. Marka lacagtaas inaanu xakamayno oo inta ku filan dhaqaalaha waddanka ee uu qaadi karaayo aanu soo deyno ayaanu ku talagelaynaa. Taa macnaheedu maaha lacag daabici mayno, lacag waan soo daabacaynaa. Waa kala jaad printing iyo supply. Imika waxaa suuqa ku yar ama ka madheeba noodkii 500 ahaa dee loo baahnaa ma yaalla Somaliland ama uu ku yaryahay, waan soo daabacaynaa. Taa macnaheedu maa suuqaanu kusii deynaynaa. Waxa weyaan lacagtii suuq taale baanu xiraynaa, mid cusub ayaanu soo gelin doonaa marka waqtigeeda la gaadho. Waxaan kusoo gebgebinayaa qodobkan waa xasaasi baa laga yaabaa qaarkiin gacanta ii taagi maayaan haddaan ka hadlo. Waxa weeyaan Somaliland horu mari mayso ilaa baanan loo furo. Baananku waa waxa weeyaan wadnihii ummadda, waa arterygii dhaqaala waraabinaya dhaqaalaha. Marka way jirtaa inuu yahay qodob xasaasiya, anugu ka hadli maayo ribo, laakiin waxun baan idin sheegayaa in loo baahan yahay Somaliland haddii la doonayo inay horumarto in baanankii loo fasaxo, si kasta ha lagu qodobeeyo. Haddii aan in yar yar taabto, Cali Jumca waxa weeyaan mufti addiyaar almisriya. Isagu ribada wuxuu ku sifeeyay, hadda waa mufti addiyaar almisriya Cali Jumca, Doctor Cali Jumca, ribada wuxuu yidhaha waxa weeyaan atadakhum, inflationka riba ah, yani kiilo sonkora oo wax ku kordhiyaan, wax kusii kordhiyaan, wax kusii kordhiyaan, kiilogina aanu isbedelin, taasaa ribaa buu isugu yidhahdaa. Waa sheekh weeye, waa tafsiirkiisa. Inaguna waxaynu dhahaa mucaamilada Somaliland inay isu tagaan, dood furtaan, idinkuwa furtaan, arrinkaa meel isla dhigo, dabeetana baanankii la fasaxo ayaan ku talin lahaa. Taasina idinka idinku xidhantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.